Afuri walaalka.
Waxaa laga yaabaa maanta inaad adigu sooman tahay, laakiin aad haysato wixii aad ku afturaysay, laakiin waxaa jira qoysas badan oo soomaya oo aan haysan waxay ku afturtaan, oo aan haysan waxay ku suxuurtaan.
Tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau annaar. Dembiyadanu galaynayo qaladka xataa way baktiinaysaa sida uu biyuhu u baktiya dabka.
Halkani oo ah Safaari Hotel ee magaalada Boorama waxaa isugu yimiday Jimciyatu Duyuurul Khayr. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd in ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ay ogeysiinayaan in ay bilaabayaan barnaamijka Afuri Walaalka oo ay sanad waliba oo ay qabtaan jimciyadani, iyaga oona guud ahaanba ka codsaday ummadda muxsiniinta ah inay kasoo qayb qaataan barnaamijkaasi Afuri Walaalka. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatu Duyuurul Khayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay Ramadaan 2, waxaa fariin inii soo diraysa Jimciyatu Duyuur Khayr oo ah jimciyad ka shaqeysa caawinta dadka masaakiinta iyo wacyigelinta bulshada. Jimciyaddu waxaa la aasaasay 2011-kii, hadda way 16 jirsatay, qaangaadh bay noqotay jimciyaddu. Marka barnaamijka maanta jimciyadda inii wadaa waxa weeyaan barnaamijkii Afuri Walaalka. Jimciyadda barnaamijyo badan bay qabataa. Barnaamijka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada sanad ah ee jimciyaddu ay qabato sanad kasta bisha Ramadaan, waana sanadkii 12aad ee xidhiidh ay jimciyaddu qaban doonto insha Allahu tacaala. Barnaamijku markii hore wuxuu ahaan jiray inaynu dad shakhsiyaada masaajidada ilaa 10,000 oo qof aynu aftur siino. Baahidii qoysaska iyo dadka danyartu markay bateen, waxaan u bedelnay halkii qof ee la afurinayay in qoys la afturiyo. Marka waxaan barnaamijka maanta wadnaa waxa weeyaan inaynu qoys afturino. Qoyska waxaynu ku afturinaynaa aanu ku qiyaasnay insha Allahu tacaala $42 halkii qoysba, marka loo eego maxaa la yidhaahdaanay raashinka dhexe bishaa ka saaraya qoyska tusaale ahaan ka kooban shan qof. Marka waxaan halkan ka codsanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, inaynu ka qayb qaadano barnaamijka aynu ugu magac darnay Afuri Walaalka, aynu kaga qayb qaadano sadaqada. Waxa weeyaan sadaqaduna xilliga waa xilliga ugu qiimaha badnayd. Hal qofood aftursiisaa waxay la macno tahay inaad hal ajar oo soonkaagii la mid ah Ilaahi subxaana watacaala kugu siinayo. Markaa baaqa iyo waxaan dirayna waxa weeyaan maanta inaynu ka qayb qaadano aftursiintaasi dadka masaakiinta ah ee magaaladeena ku dhex nool. Saadan la soconno, xaalado adag baa runtii iska jira oo magaalada ka jira. Waxay u baahan yihiin dadku in dee aftur la gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad adigu sooman tahay, laakiin aad haysato wixii aad ku afturaysay, laakiin waxaa jira qoysas badan oo soomaya oo aan haysan waxay ku afturtaan, oo aan haysan waxay ku suxuurtaan. Dadkaasaan markaa usoo istaagnay inaan dadka wax weydiino. Marka insha Allah waxaan inaga rajaynaynaa inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka Afur Walaalka. Lambarada shaashada ka muuqdana wixii aad awoodaan aada ugu soo dirtaan sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen. Aad baad mahadsantiis.
Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Run ahaantii sidaa guddoomiyuhu sheegay, dee warbixintu waa sidaa weeyaan. Barnaamijkii sanadla ahaa ee Afuri Walaalkaa baan xaggan idinka soo gudbinaynaa, walaalayaal, dhammaan muslimiinta daafaha kala duwan jooga, meel kasta joogaan. Runtii dee waa sadaqadna weeyaanoo sadaqaduna Nebiga sal ly slam baa noo sheegay, maa naqasa maalu min sadaqa ba Nebiga sal ly slam leeyahay. Waa waxyaalaha Ilaahay kaga kaxaynaya balaayooyinka. Sadaqadaasaa waxa weeyaan balaayooyinka qaadaysa. Marka in la dheelsan sadaqadu wax weyn weeye, weliba si gaara bisha Ramadaan. Dee qaraabooyinkeena, dadkeena ugu dhoweeye maanta waxba haysan, waa meelaha lagu bixiyo, meelaha dee Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay wa aati dil qurba xaqahu. Qaraabadu way ka mudan tahay, xataa masaakiinta waa laga horreysiiyey. Xaaladaha marka la eego ay u siman yihiin dhibaatooyinkiiyo iyo markay dhibaatadan ay timaado weyn moogta. Marka waxaan aada u boorinayaa, dhiirigelinayaana in laga soo qayb qaato, aynu aad iyo aad loo kala hadhin. Balaayo kastana way kaxaynaysaa, suu Nabiguna sal slam inoo sheegay, tudhibu albalaaya walmasaa'ib. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, calayhi salatu wasalam xataa wuxuu inoo sheegayaa tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau annaar. Dembiyadanu galaynayo qaladka xataa way baktiinaysaa sida uu biyuhu u baktiya dabka. Faa'iidooyin badan bay leedahay sadaqadu in loo meeldayn.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin Sayid Caateeye, magaalada Boorama.